بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 235aad ee ka mida min kitaabi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu siyaam baynu ku soo jiray, baabu taxriimi sawmi ayaami tashriiqi. Wuxuu baab yahay inay xaaraamtahay ama xaaraamnimadka soomidda la somo maalmaha hilbawadhadka ee ayaamu tashriiqa loo yaqaano, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, maalinka ciidda yowmu naxriga ah, saddexda beri ee ka dambaysa ayaa ayaamu tashriiq la yidhaahdaa, oo hadiga iyo adaaxida la gowracay hilbahoodii wixii markaa la isticmaalay, wixii kale ayaa intii la safsaafo ama la dareerima la qoraxayn jiray oo bannaanka la dhigi jiray. Hilbawarad saasaa loogu bixiyey. Saddexdaa maalmood ciid weeye. Dad yar oo marka sharcigu soo reebay unbaa loo ogolaya inay soomaan, laakiin si guud waa maalmo ciideedo in la soomo lama ogolo. Waxadaana Surayj ibnu Yunus Albaqdaadi qaala xadaana Hushaym, yacni ibna Bashiir Assulami, akhbarana Khaalid, yacni ibn Mihraan, Khaalid Alxadaa wadaadkii la odhan jiray, can Abilmaliix wasmuhu Caamir ibni Usaama, can Nubayshata Alhudali, Nubayshat Alkhayr baa saxaabiga la odhan jiray oo nin aad u khayr badan ayuu ahaa. Nubaysha ibni Camr ibni Cawf Alhudali radia allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabigaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam: ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbawadhadkaee saddexda beri ah ee 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka bisha Carafo, ama aad u taqaanaan Dilxija la yidhaahdo, ayaamu aklin, maalmo wax la cuno weeye, iyo wa shurbin, cabitaan, maalin maalmo cabitaan iyo cunitaan weeyo, waa ciid. Mar hadday ciid yihiinna marka ayaamu aklin wa shurbin haddii la yidhi, laa ayaamu sawmin baa kuu qadaran oo laga fahmaaya. Waa maalmo wax la cabo oo la cunee, maalmo la soomo ma aha laga wada. Sidaa way macnaha meesha ku jira oo uu sheekhu ugu bilaabay baabka. Xadaana Muxamed ibn Cabdillaah ibni Numayr Albaqdaadi xadaana Ismaaciil, yacni ibni Culayata, can Khaalid Alxadaa. Ismaaciil bni Culaya ayaa mutaabacaynaya wadaadkii Hushaym ibnu Bashiir ahaa, kilaahuma can Khaalid Alxadaa. Xadaanii Abu Qilaaba. Marka asagu ninkan ibnu Culaya ah wuxuu geliyey bayna, wuxuu dariiq kalow ku keenayo Khaalid Alxadaa iyo Abilmalix nin buu u dhexaysiiyey. Xadaanii Abu Qilaabata Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi baa la yidhaahdaa taabicigaas, can Abilmaliix haddaynu soo marin, wasmuhu Caamir bnu Usaama, can Nubayshata Alhudali qaala, wuxuu yidhi Khaalid: falaqiitu Abalmaliix baan la kulmay. Sababka marka hadda keenay wadaadka hore inuu toos uga riwaayadan ay toos ku timaado waxaa weeye, marka hore xadiidka Abuqilaabaan ka qaadan jiray, waagii dambaan Abulmaliix la kulmay buuri. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, faxadaanii bixadiidkii Abuqilaaba ii tabin jiray can Abilmaliix can Nubayshata Alhudali ayaan weydiiyey, sidii buuna iigu sheegay. Fadakara can nabiyi, nabiga wuxuu ka sheegay wadaadka Ismaaciil bni Culaya ah, can inabi, nabigu wuxuu ka tabiyey sala allahu caleyh wasalam bimili xadiidi Hushaymin, xadiidkii Hushaym oo kaleu tabiyey. Wazaada fiihi, wuxuuna ku daray wadaadkan dambe Ismaaciil bni Culaya ah, wadikrin lilah. Ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbawaradka, ayaamu aklin, waa maalmo cunitaan, iyo wa shurbin, cabitaan, iyo wadikri lilaahi, iyo alla xusid weeye. Maalmo alla la xuso oo takbiirta iyo tasbiixda iyo taxmiidda la badiyo oo Ilaahay la xuso weeye. Maalmo soon iyo haraad ma aha iyo lahan. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Muxamed ibnu Saabiq Altamiimi xadaana Ibrahim bnu Tahmaan Alharawi Almaki can Abi Zubayr Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki baa la yidhahdaa, can ibni Kacbin ibni Malik, Cabdullaahi wey ninkan la ibhaamiyey, can ibni Kacb ibni Malik oo Cabdullahi ibni Kacb ibni Malik ah, can abiihi radia allahu tacaala canhu, Kacb ibn Malik Alansaari, annahu xadaahu, wuxuu aabbihii u sheegay, aabbihii baa asaga Cabdullaahi u sheegaya, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam bacaahu, rasuulka ilahi inuu diray Kacab iyo wa Aws ibna Alxadathaani radia allahu tacaala canhuma. Labadaas saxaabi uu nabigu diray, Aws iyo Kacab buu diray ayaama tashriiqi, maalmihii hilbiwaradka ayuu dirayoo waxayna ku dhawaaqayeen fariin nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Fanaada, wuxuu nabigu ku dhawaaqay ama Kacab ku dhawaaqay ama saxaabiga Awsaa ku dhawaaqay, waa muballiqiin weeye.
Mar haddaad muballiqtoo gaadhsiiye tahayna, hadalka asalkiisii axadkii qaa'ilka iska lahabaa iska aduguna gaadhsiiye aad tahay. Annahu laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayay ku dhawaaqin maalinka ayaamu tashriiqa, ilaa mu'minun, qof mu'mina mooyeen. Jannada waxaa uun gelaya qof adduunka mu'min ahaa oo Ilaahay rumeeyey oo rasuulkiisii raacay oo Allah ka cabsaday. Wa ayaamu minan, maalmaha Mina la joogay saddexda ana, ayaamu aklin wa shurbin wey, waa maalmo cunitaan iyo cabbitaani, maalmo la sooma ma aha. Waxadaanaahu Cabd bnu Xumayd alxaafid saaxib almusnad waltafsiir qaala xadaana Abu Caamir Cabdulmalik ibn Camr Alqays Alcaqadi xadaana Ibrahim ibnu Tahmaan. Cabdulmalik baa marka mutaabacin wadaadkii hore ahaa Maxamed bnu Saabiq Atamiimi. Bihada lisnaadi buu Cabdulmalik xadiidka ku wariyey, hayra hase yeeshee annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdilmalik, fanaadaya, waxay ku dhawaaqeen Kacb bn Maalik iyo Aws ibn Xadiaan, labadaas saxaabi, xadaaan labadaas saxaabi. Meeshii marka hore fanaada kullu waaxidin minhumaa wo fanaada, marka hore haddii la ifraadiye ficilka faacilkiisa hadda waxaad ka dhigaysaa mid walbaad u celinaysaa. Fanaada Kacab, kadalika Awsna saasuu ku dhawaaqay. Haddii la israaciyo marka alifutatniye la raaciyena waa fanaadaya, labadoodaba waxay ku dhawaaqeen way si wada jira. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku jira Umuna Caaisha inay soomi jirta ayaama Mina, Curwat bnu Zubayr oo xadiidka iyada ka qaatana uu soomi jiray. Cabdullaahi bni Cumar ibn Khataabna waxaa ka sugan fi saxiix Albukhaari wakhayri ku yimid inaan loo ruqsaynin ayaamu tashriiqa soonkooda axad aan ka ahayn mutamatica waayey hadyi ama ruux kaloo hadyi intuu ku waajibay iyo fidye ku waajibtay heli waaye. Axaadiis dhowra macnaha ku yimid. Marka dadka loo ogol yahay waxaa weeye dadka mutamatic, ninka qofka mutamatica ama qaarinka ah ee markaasi maalmihii soom ama fidya lagu yeeshay iyo kafaaro kale ama jaza lagu yeeshay maalmihii soonka wixii kale intuu waayey damcay inuu soomo. Laakiin dadka intooda kale, maadaama ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaahi la yidhi, inaan la soomin baa la rabaa. Marka nahyiga baabka ku yimidna waa nahyu taxriimin sida raajixa ah. Wadaadda waxay ku xambaareen karaahay ku xambaareen, maxaa yeelay ruqso marka Ibnu Cumar ka cabiray waxaa weeye ruqso waxaa ka horeeya manci mutlaqa, wa ilaa ruqso lama idlaaqo meel bannaane ay ka furan tahay. Shay la manciyey oo la taxriimiyey ayaa aslan iyo haaliban ay ruqsadu ku timaada. Marka ciidihii bay la mid yihiin, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri bay la mid yihiin saddexdan maalmood, laakiin way ka fudud yihiin. Maxaa yeelay ciidaynku ciidda soonfur, cafwan, soonfureed iyo ciidda Carafo ayagu gebi ahaanba lama ogolo soom, waa ka caagan yihiin, wax laga soo reebayna ma jiro. Laakiin ayaamu tashriiq dad baa laga soo reebaya, dad baa laga soo reebaya cudurdaar ayagu markaa uu qabsaday. Baabu karaahati siyaami yowmi aljumacati munfaridan, wuxuu baab yahay kohoshada la kohday soomka in la soomo maalinka jumcada si gooni oo mutaxan, keligii in la maago oo usbuuca ama bisha ama labada usbuuc keligii laga soomo. Karaahati siyaami yowmi aljumacati munfaridan, in la kohday soomka maalinka jumcada gooni ahaan loo soomo. Karaahada uu Imaam Nawawi ka cabira raxmat ullaahi tacaala calayhi, jumhuurtaa sidaa qaba. Jumhuur ahlicilmi waxay ku tageen nahyiga ku iman doona baabkan inuu yahay nahyu tansiih oo nahyu taxriim uusan ahayn, sidaasay ku tageen. Abu Xaniifa iyo Maalik iyo qowl can Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhim, iyagu waxayba mareenba xataa lama koodo, karaaha ma ah oo jumcada waa la soomi karaa si gooni oo mutaxan, salaad gooni a lagu gooni yeeli karaa, cibaado gooni a la gelin karaa, soom gooni a la gelin karaa oo keligeed lagu gooni yeeli, lagu khaas yeelayo. Abu Xaniife iyo Maalik baa sidaa ku tegay, Shaaficina qowl baa laga soo wariyaa sidaa ah. Wuxuuna Musani ka soo guuriyey Shaafici, Abu Cabdillah ka soo guuriyey inuu yidhi ma kohonayo in la soomo jumcada keligeed ilaa fii xaqi man yadcufu can ilcibaadaat. Ninkan markuu soomo maalinka jumcada ah, dikrigii iyo xuskii badnaa iyo salliga nabiga dheeraa ee badnaa ee la badanhayay iyo ciiddii howlaheeda iyo diyaargarowga salaada loo diyaargaroobayay, xilli horeo la jarmaaday oo la kalahayay iyo maalin ciida weeye, jumcadu way culus tahaye, Ninkii inuu gaabiyo ka baqayo cibaadadka kale uu ka gaabiyo, soonka waa un koonaya. Laakiin haddaad xoogow xooggan tahay, soonka jumcadan waxba uusan ku yeelaynin, cibaadana aadan ka gaasiraynin, karaaha ma aha buu ihi Shaafici in gooni loo soomo. Saddexdaa wada halkaasay mareen. Muwaطa'u Maalik waxaybana ku maray, Maaliguu yidhi: ma maqal buu ihi caalim min culamaa'i almuslimiin min ahli cilmi waalfiqhi oo kohday jumcada gooni in loo soomo. Hal caalimoo kohday ama diiday jumcada in gooni loo soomo maba hayuhi Maalik. Muwaطiisayna ku soo marray oo miman yuqtadaa bi, culamada lagu dayda ah. Wa siyaamuhu xasanun buuhi, in la soomana way wanaagsantahay Maalik. Culummadii anugu aan soo gaadhayna wayba ku dadaali jireen buuhi in maalinka jumcada keligii soomaan. Maalik halkaasuu dhigay. Maalikii way ku rafaadeen inay ka jawaabaan warka imaamkoodii. Axaadiis saxiixinka ku timid oy ummaddu ku ijmaacday sixadeeda meel laga mara ma lah. Marka ragga ugu roonaa Abu Jacfar Addaawuudi, shaarixu Albukhaari, Axmed Nasr Addaawuudi, asagoo wuxuu yidhi: Maalik imaam min a'immati almuslimiin weeye, axaadiistanna ma soo gaadhin. Markuu cudurdaar buu leeyahay, maxaa yeelay Maalik hadde wuxuuba dhintay intaan Bukhaari hana qaadin oo Muslim hana qaadin. Kutubtan hadda sitadeed aragteen waxaa la qoray bacda ala'imma, bacda ala'imma la qoray. Imaamka ugu soo dhowaayay Bukhaari ayagoo weyn is soo gaadheen waa Axmed bin Xambal. Bukhaari 250 iyo muqun dhintay, lixdii miya ahayd? 256dii mise afartii, 54tii ama lixdii meelahaasuu geeriyooday, raxmat ullahi tacaala caleyh. Shaafici 204tii buu geeriyooday. Meeqaa u dhaxaysa? 50 iyo dhowr sano. Abu Xaniifa 150, maba dhalin Bukhaari. Maaligna 170 iyo dhowrkii waad garanaysaa. Iskuma soo dhowaanin. Kutubtan iyo cilmigan urursan ee sunnadii Nebi Maxamed oo dhaxal ah oo dhay ah oo saafi ah aad iska daaqaysaan eed iska miidanaysaan lama haynin. Casru riwaayay dhinteen a'immadu, casru tadwiin alkaamil maysan soo gaadhin. Tadwiinku waa jiray, laakiin sidan ooma dhammaystiray. Marka waxaad haysataan lama haysanin. A'immatu Madiina oo Maalik raggii waxbaray iyo shuyuukhdiisii iyo saxaabadii reer Madiine ahayd baa u badnaa inayn karaahata aan la soomi karin maalinka jumcada. Maaligna ma hayo, Maaligna hawshaa ma hayo. Saa darteed saddex xadiid ayaa baabka ku iman doona. Bukhaari saddexda xadiidba wuu keenay, laakiin Muslim labuu ku gaabsaday: xadiidu Juwayriya iyo xadiidu Jaabir iyo xadiidu Abi Hurayra. Saddexda xadiid baa baabka asal u ah. Saddexduna fi saxiixayn, labana waa isku waafaqeen, midna Bukhaari ayaa la gooni noqday. Sida raajixa marka waxaa weeye jumcada soon gooni ah laguma gooni yeeli karo, lagumana khasisi karo, laa cibaado khaasa walaa soon taxriiman, ma aha karaaho. Ra'yiga jumhuurta waa laga xoog badan yahay. Sida Ibnu Mundir tilmaamay baana saxan, ninkii imaamkii Shaaficiga ahaa ee Maxamed Ibraahim Abubakar, wakadalika Ibnu Xasam. Waan gaari doonaa saxaabo dhowr ah oo ilaa afar saxaabi ah ama shan saxaabi ah ayaa xarimi jiray, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba. Markanoo kale waxay fuqahadu yidhaahdaan waa ijmac sukuuti ah. Nawawi baa yidhaahda oo xaafidkaa yidhaahda oo a'immada kutubta sitada sharxay oo dhan baa yidhaahda waa ra'yigii jumhuurta in la xujaysto ijmaaca sukuutiga. Shan saxaabi baa ku dhuftay oo nabigana ka wariyey, iyaguna fatwoon jiray inaan la soomi karin maalinka jumcada ah si mutaxan oo gooni ah, allaahuma in lagu ladho oo wax laga hormariya ama laga dambaysiiye mooye. Maalik marka hadalkiisu waa caalim aan riwaaye soo gaadhin, wadaadihii markaa isagu wax ka wariyeyna uusan ka helin cilmi khaaso masalada ku saabsan. Dhaqan buu leeyahay oo markuu laba wadaadoo a'immadiisa ka mida uu hawl ku arko, waxaa laga yaba inuu iska yidhaahdo culammadu hawshaan iskuma khilaafin, Muwaطaynu ku soo marray. Rabiic bn Cabdiraxmaan Ara'yi iyo Cabdiraxmaan bn Hurmus iyo Acraj iyo markuu ku arkay inay sidaan qabaan, wuxuu u qaadan jiray reer Madiine oo dhan ba inay sidan qabaan.
Waadoo matalan intaad magaalo timaado, yaa lagu yidhi magaala yaa ka sheekha, Sheekh hebel, su'aal baad weydiisay, wuu kaaga jawaabo, waad iska tagta. Waxaad dhihi ree Madiine, ree magaalada hebleliya saasay qabtaa, maxaa yeelay hee sheekhu u madax weynaa baa saa yidhi. Dhaqankaasaa Maalik ku badnaa, dhaqankaasaa Maalik ku badnaa. Masaa'il khilaafi ree Madiina isku hayaan buu marar badan ijmac soo guurshaa. Marka Maalik sidiisa, Abu Xaniifana asagoo de Maalik baaba halkaa fadhiistaye, sunanka waa lagaga fiicnaa, saaxiibu ra'yin wa nadrin wa baxin buu ahaa, laakiin riwaayada waa ku yaraa. Ama Imaam Shaafici asagu nasku wuu soo gaaray, laakiin waa ta'wiishaday, wuu ta'wiishaday. Xadaثna Camr الناaqid, Camr bn Muxamed bn Bukayr الnaaqid, قال xadaثna Sufyaan, yacni cafwan, bn Cuyaynata Abu Muxamed alhilaali, can Cabdilxamiid ibn Jubayr ibnu Shaybata bni Cuthmaan bn Abi Talxata Alxajabi, qolyihii waagii dambe nabigu u dhiibay furooyinka furaha Kacbada ee yidhi lagama qaadi karo ilaa qiyaami saaca, qoyskiiba ka soo jeeda wadaadkan Cabdilxamiid bn Jubayr waa taabici sagiira. Can Muxamed bni Cabaad bni Jacfar sa'altu Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy aan weydiiyey radia allahu tacaala canhuma wahuwa yatuufu bilbeyt, isagoo Kacbada ku dawaafaya ku wareegaya ayaan su'aal weydiiyey. Su'aashu maxay tahay? Annaha rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma ka reebay sala allahu calayh ali wasalam can siyaami yowmi aljumuca, maalinka jumcada soonkeeda ummadda ma ka reebay, Jaabirow? Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: nacam, waa naga reebay. Wa rabbi hada albeyt, Kacbadan rabbigeedaan ku dhaartaye. Kacbadu waa shay mucadamo la weydiiyo, la weyneeyo. Marka suu hadalka u dhuujiyo ayuu u dhaartayba. Wuxuu yidhi: nacam, waan ka maqlay nabiga ummadda ka reebaya jumco in la soomo, soon madax bannaan. Wa rabbi hada albeyt baan ku dhaartay. Waxaa ku jira marka in adoon lagu dhaarsanin aad dhaaran karto lita'kiid, hadalka inaad dhuujiso ood xoojiso oo saa'ilka ama ardayga aad ay ka daadegto mas'aladu baad u dhaaran kartaa adoon lagu dhaarsanin, waana min asunan, nabigaana samayn jira calayhi salaatu wasalaam. وxadثna محمد بن رافع النيسابور القشيري قال xadثna عبدالرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا بن جريج عبدالملك بن عبدالعزيز بن جريج أخبرني عبدالحميد بن جبير ابن شيبة ابن عثمان بن أبي طلحة الحجبي أنه أخبره. إذن ibn Jurayj ba wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii Sufyaan ibn Cuyayne ahaa, kilaahuma can Cabdilxamiid bni Jubayr أنه أخبره محمد, wuxuu sheegay inuu u tabiyey xadiidka Moxamed bn Cabaad bni Jacfar أنه sa'ala Jaabir bni Cabdillahi Alansaari, inuu weydiiyey buuna sheegay bimilihi, ay fadakara bnu Jurayj wuxuu sheegay bimilihi, mili xadiidi ibni Cuyayna can الnabiyi buu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Alfaad dhowr ah ayuu xadiidka Jaabir leeyahay. Alfaadiisa waxaa ka mid ah cinda الnasaa'i: asamicta rasuula allahi sal lay waslam yanhaa an yufrada yowm aljumacati bisawm, an yufrada yowm aljumcati bisawm. Marka Nawawi tarjamada u tarjamaystay karaahatu siyaami yowm aljumca munfaridan axaadiistaa tusaysa. Xadiidka u dambeeya Abu Hurayra wuubu ku cadyahay, asagu nas buu ku yahay, laakiin alfaadda xadiidka Jaabir ba waxaa ka mid a in uu yidhi wadaadkan Moxamed Cabaad bnu Jacfara: Jaabir baan weydiiye, waxaan ku idhi nabiga ma ka maqashay isagoo diidaya in maalinka jumcada lagu gooni yeelo soon? Qaala: ii warabbi alkacba, ii warabbi alkacba, haa buu idhi, Kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, meesha ahayd warabbi hada albeyt. Riwaayo kaloo xadiidka Jaabir uu leeyahy cinda annasaa'i: nahaa rasuul lah sal ly slam can siyaami yowmi aljumcati mufradan, mufradan. Nabiga ummadda wuxuu ka reebay jumcada soomkeeda si gooni ah. Fuqadana waxay raaciyeen ay cibaada, maalin ciid maadaama uu yahay cibaado gooni ah oon maalmaha kale loo ogolayn ama aadan u ogolayn inaad jumcaha ku gooni yeesho, Ilaahina uusan ku gooni yeelin baa la diidan yahay. Jumca la tukadaa, howlo gooni ay leedahay intaa shareecadu sheegtay mooyeen, inaad iyada iskeed u maagtood cibaado gooni iyo salaad gooni iyo soom gooni iyo lama ogola hawsha ayadaa, min albidac alidaafiyay noqonaysa. Waxaa ka mida alfaada xadiidka Jaabir cinda annasaa'i: nahaa rasuul lah sal ly slam an yufrada, jumcada in gooni loo maago ayuu nabigu diiday. Xadiidka marka shaahidka horan aan u gudubno marka ayada. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Xafs ibn Ghiyath ibn Talqa النخعي وأbu Mucaawiyaة الضرير Maxamed bnu Khazim Can Acmash Sulaymaan ibni Mihraan xaa waxadaana Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu, lafdigaan sheegi doonaan asagaa iska leh. Akhbarna Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khaazim baa le magaciisa, can Acmash Sulaymaan can Abi Saalix. Waad soo marteen in lagu tiriyo min ahbat الnaas bilacmash inuu yahay, hadduusan ahaynba in lam yakun ahbatahum cala alidlaaq. Can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wali wasalam: laa yasum axadukum, midkiin yuusan soomin, yowma aljumucati, maalinka jumcada ah, ilaa an yasuuma, inuu soomama mooye, qablahu, qabla aljumcati, aw yasuuma bacdahu, bacda aljumca. Jumcada kadib inaad maalmo soomaysa mooyeen ama ka hor aad maalin soo soontay mooyeen, keligeed soon ha ku gooni yeelina. Nahyi cad oo nahaa baynu soo marray, nahaa yanha, asagoo marka laadii naahiyadii la geliyeyna waatanu laa yasum. Idan nahyigii baa la caddeeyey, laa yasum baa la yidhi. Idan yowman qablahu aw yowman bacdahu biitifaaqi alfuqahaa waa yowm min alusbuuc. Taa ogaada, wadaaddaa ku khaldama. Waxaa loo jeedaa maalin maalmaha usbuuca ka mid ah. Haddaad matalan soo soonto Axaddi, jumcaha waad soomi kartaa. Haddaad jumcaha soonto, usbuuca ka dambeey maalin ka midaad ka dhigan kartaa. Qasab ma aha maalinka jumcaha ka horaynaya inuu ku dheganaado khamiis noqoto, ama maalinka ka dambayna uu noqdo maalin ku dheganoo sabti ah. Wax qaba ma jiro oo culammada muslimiinta ka mid ah. Sheekh Albaani baa hawshaa la tafrudo, waa dhoweyd, wax uga horreeyena ma jiro. Hadda korna waa idiin tilmaamay, waa ra'yi khaariqun lilijmaac, ra'yigaa iska ogaada. Hadanta laga hadlaayo ama yowman qablahu, fuqadu waxay ku ijmaaceen usbuuca ka hor. Wadawi waxay dhahay xataa usbuuc ka horreeyaa la soomi karaa. Fuqadu saasay leeyihiin. Maalinku inuu mulaasiq yahay oo uu ku dheggan yahay jumcaha qablu ow bacdu shardi ma aha, wax qabana ma jiro. Xadiidkana kaa diidi doonaba oo ku dhihi doona maalmaha keligeed ha ka maagane, maalin un raaciya. Hadan baa la yidhi inaad ka qaadato waa in sabti laga dhigo. Hadda waa khalad hawsha. Qadigu waxay ku dhacdaa ilaa qiyaami saaca, aakharay ku dhacdaa. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Berri aan isu imaana haddaan ku dhaho, inaad curfiga igu qayda mooyeen, usbuuc oo dhan bay noqon kartaa. Oo anugu haddaan rabo inaan dhaar dusmaysto oon xeeladaysto, sheekhuu berri baad iga ballantay, goorme? Ma sabti baan ku idhi? Maya, haddayna isniintaan isku kaayakee, Axadda isku kaayakeen, khamiistan kule isku kaayakee. Marka hawshaa iska ilaaliya. Wax mulaasiq qaba oo wadaaddan hadda casriga jooga aan ka ahayn maanan arag. Nawawi baa itifaaq soo guuriyey, xaafidkaa soo guuriyey, jamaaca soo guurisay inuu yoomkuusan ahayn mulaasiq. Hawshaa markaa ku khaldamina. Waxadaana Abu Kuraybin xadaana Xusayn ibn Caliy ibn al-Waliid, yacni Aljucfiya, Xusayn Aljucfi baa la yidhahdaa, waa Xusayn ibn Cali ibn al-Waliid. Abu Kuraybna magaciisa waa taqaan, Maxamed bn Cala Alhamdani. Can Zaa'ida ibn Qudamata Athaqafi Abu Salt, can Hishaam bn Xasan Alasdi, can Ibni Siriin, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh, can الnabi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu ka tabiyey inuu yidhi: laa takhtasuu, ha ku gooni yeelina, leylata aljumucati, habeenka jumcada, biqiyaamin, soo jeed iyo tahajud iyo salaad tukasho, min bayni allayaali, habeennaha intooda kale ha ka maagina. Waxaa la diiday waa maxay? Keligeed in la maago. Haddii wax lagu ladho, laga hormariyo, ama ha ku dheganaado ama ha ka fogaado, culays ma laha. Walaa takhusuu, takhtasuu iyo takhusuu labaduba waa luqataani fasiixataan. Marna ta baa la sheego meesha la keenay, marna waa la qariyay, labadu way bannaanta. Walaa takhusuu, ha ku gooni yeelina, yowma aljumacati, maalinka jumcada ana, bisiyaamin, soon, min bayni alayaam, ayaami alusbuuc, maalin ka mida maalmaha ayaam alusbuuc keligeed ha ka maagina, keligeed ha ka maagina. Idan jumcadii cibaade iyo qiyaam iyo hawl gooni ah in lala maaga lama ogolo keligeed, soom gooni ahna lama ogolo. Idan soomkii la sheegay Inuu yahay min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa baa lagu tusay in cibaado goona lala maago ciidan ciidul usbuuca ah ayuu nabigu markaasi ka dayrinaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa an yakuuna inuu noqdoba mooyee soomkeedu uu dhaco, ilaa an yakuuna soomu ljumcati wey fii sawmin yasuumu axadukum, soom midkiin soo soomi jiray inuu ku beegmo mooye. Ayaamulbiidkaad soomi jirta maalan bil walba 13-keeda iyo 14-keeda iyo 15-keedaad soomi jirta, jumcu ku soo beegmo waad soomi, carafaa ku soo hagaagta waad soomi, caashuuraa ku soo hagaagta waynu soomaynaa, qadaa kaaga hagaagay, nadar baa ku hagaagay. Bil walba maalinka saddexaad ama afraad inaad Ilaahay u soontaad ku nadarta maalan, jumcay noqoto waad soomi. Caado aad lahayd oo kuu soo socotay hadday ku soo beeganto jumco waad soomaysa. Maxaa yeele caadada waxay tusaysaa inaadan gooni u maagin jumcada. Caado aad soo lahayd iyo dhaqankaada wuxuuna tusayaa inaadan jumcada ka maagin maalmahan kale. Waa midda ku dhici doonto ummuna Juwayriya bint Alxaaris radi allahu tacaala canha oo nabigu uu qaban doono. Alfaadda xadiidkan ee Abi Hurera waxaa ka mid a laa yasuumu axadukum, oo markaa naafiye laga dhigay, khabaru bimacna nahyi ah. Laa yasuumu axadukum, midkiin ma soomo, yowma aljumcati, jumcada maalinkeeda, waxdahu keligeed, ilaa fii ayaamin macah, maalmo la socdo mooyeen, maalmo la socdo mooyeen. Waxaa la mid a xadiidkii Leyla imra'atu Bashiir ibn Khasaasiya, iyadna cinda Axmed waa ku yimid lafdiga asaga. Xadiidka saddexaad ee baa ku yimid xadiid aljuwayriya. Ummuna Juwayriya bint Alxaaris ayaa nabigu maalin arkay iyadoo sooman, maalin jumca ah, maalin jumcaha sooman. Markaasuu nabigu shalay soo soontay? Mayay jiri. Berri ma soomaysaa? Maya. Fa aftirii idan buuri. Nabigu muxuu arkay? Inay kas u maagtay jumcadoy maalmaha kala baxday. Jumca wixii ka horreeyey ma soo soontay? Maya. Niyada ma ku haysaa inaad wax raacaysa? Maya jiri. Waxaan raacinaya ma jiro. Maxaad maagtay? Jumcaan maaganay. In la maaga lama ogolo. Fa aftirii idan. Riwaayadii fa aftarat, markaasay afurtay. Bukhaari 1986 ka fiiriye. Taxriimka aan jumhuurta ku khilaafnay maxaa keenay? Waxaa keenay Sayidina Cali bn Abi Taalib, amiiru lmu'miniin, Abu Hurayra oo saaxiibu xadiidka ragga wariyey ka mida, Salmaan Al-Faarisi, Abu Dhar Alghifaari, Ibnu Cabbaas. Shantaas saxaabi waxaa ka sugan inay dhihi jireen waa mamnuuc in la soomo, ninka sooman ay afurin jireen. Ibnu Mundir iyo Ibnu Xazm waxay sheegeen wadaaddaha afarta ama shantee saxaabada wax khilaafsan inuusan jirin. Xaafid Ibn Xajar oo aad u jecel Ibnu Xazm inuu naqdiyo iyo intuu soo guuriyey buu yuu yidhi waa runtii. Ibn Xazm hadalkiisa wuxuu yidhi: laa naclamu liman dakarnaahu min asaxaabati mukhaalifan fi annahyi can takhsiisi yowmi aljumacati bisiyaam. Muxallaha ka fiiriya. Wuxuu yidhi Ibnu Xazm markan oo kale, wuxuu yidhaahdaa qolyahana khilaafsanee Maalikiye iyo Xanafiye iyo Shaaficiye iyo Xanaabile iyo asxaabu taqliid, hal saxaabi ama laba hadday helaan buuro masale qaba xaggana aan la khilaafin, ijmac bay soo guursadaan bur. Marka annagu aan shan keenna iyo 10 iyo 20 keennana way dul marhayaan bu, waxay doonaan bay nagu samaynhayaan. Aad ba hawsha oga calaacalay. Laakiin annagu ijmactan ooma aragnuu yidhi. Ijmaacu waa in si cad loo soo guuriyo. Asagoo ijmac isugu tiga maba ogolaba, isagoo maba ogola sidiisuba. Idan nahyiga baabka ku yimid cinda asaxaabati waa nahyu taxriim, waana madhabu jumhuur taabiciin. Jumhuur taabiciin markaad daba gasho aathaarta musanafiinka ku yimid sidaas weeye. Ama jumhuur almadaahib alarbaca iyagu halkaasay mareen. Maaligna haddaa meeshu ku dhufto waa idiin soo sheegay, Abu Xaniifana waa idiin tilmaamay, Shaaficina lahu qowlaan: qowl maca aljumhuur oo karaahatu tansiiha, iyo qowl maca Maalikin wa Abi Xaniifa ah oo laa karaahata mutlaqan ba ah, ilaa ninkii uun daciifaye marka aan ku daciifaya soonka mooyeen. Xikmada Xikmada loo diiday in maalinka jumcada la soomo ilaa shan xikmay sheegaan wadaadduhu, laakiin midda mansuusada ayaa u qiimo badan oo ah maalinka jumcada waa maalin ciideed, waa yowmu ciidin, ha soomina. Xadiidkii marka Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo Xaakim soo saareen baana ku cad min xadiid Abi ina yowma aljumucati yowmu ciidin falaa tajcaluu yowma ciidikum yowma siyaamikum ila an tasuumuu qablahu aw bacdahu. Maalinka jumcada waa maalin ciida, maalinkii ciidda ahayd maalinkii soonkiinna ha ka dhigina, soonkiinna iyo ciiddiinna kala duwa, oo maalin gooni in la maago oo la ciidaysto oo la damaashaado oo howlo khaasa la sameeyo waa masala sharciya, shareecaday u laabanaysaa. Shareecada Nebi Maxamedna asal ahaan ciiduhu soonka waa ka caagan yihiin. Haddaad keligeed marka soonto waxaa muuqanaya inaad u qasaday maalin ciida inaad ka u maagtay, laakiin haddaad maalin ka hormariso ama maalmo ka dambaysiiso waxaa muuqanaysa inaad maalinka ciidda ah aadan maaganayn, waxay maalmaha kaaga duwan tahayna aysan jirin. Wax laga cararaya waa maxay? Waa takhsiisuha bicibaada, cibaado gooni ah. Sayidina Cali asagu wuxuu odhan jiray mawquufan: man kaana minkum mutatawican min ashahri falyasum yowma alkhamiis. Bisha ninkii maalin soon sunna a soomaya maalinka khamiistaa soomo, fainahu yowmu cafwan, walaa yasum yowma aljumucati fainahu yowmu tacaamin wa sharaabin wa dikrin. Ibn Abi Shayba soo saaray bisanadin xasan. Maalinka jumca maalin wax la sadaqaysto, wax la cuno oo la afuro oo Ilaahay la xuso oo salliga la badiyo, Suuratulkahfi la akhriyo oo saacatulijaaba ku jirto, masaajidka intaad dhex fadhiista inaad aad Ilahay u barida la rabaa ood energy badan isgelisi iyo nashaad. Adoo xagal daacahayo soon ibar uu kaa dhigay maalinka jumca si fiican u shaqayn maysid. Marka maalin ciideed weeye, waa in loo sahay qaato, quraac fiican loo cuno, loo qadeeyo, loo casheeyo, si fiican loogu diyaargaroobo, qur'aan badan, salli badan, cibaado badan, allabari badan aad la timaado maalinkaa, dikri xus badan aad la timaado. Marka maalinkii soon ka daayow, ayaamu aklin wa shurbin buu yidhi Sayidina Cali, wa dikrin muxuu ka dhigay? Ka ayaami tashriiq, ka ayaami tashriiq buu geliyey bisanadin xasan. Idan xikmadu waa midaas. Qolyaha waxay dhaheen xikmadu hadday sidaa tahay, xikmadu waa xikma muntaqada, way burtay. Maxay ku burtay? Waxay ku burtay haddii jumco la soomo maalmana laga dambaysiiyo, ama jumco la soomo oo maalin laga horraysiiyo, jumcana waa la soomay, maalin ciid bayna ahayd. Xikmadu waxay ahayd ciidda yaan la maagin ba ahayd baa lagu yiri, ma burayso. Yaa ciidda in la maago baa la diidan yahay. Markaad maalmo ka hormariso ama kadib marisana waxaa meesha ka baxaya maagitaankii ayada aad maagaysa. Shareecadu marka waxay diidan tahay maalin in la weyneeyo waxaan Rabbigay fasixin lagu weyneeyo. Inta uu sharcigu sheegay baa ku filan. Saa darteed xadiidka marka la marayo, wadaadaha Wahaabiyada iyo inta lamidka waxay ku naqdiyaan qolyaha Jamaca Tabliiq habeenka jumcada ah iyo waxay geliyaan dikri gooni iyo kulan gooni iyo soo jeed iyo qiyaamuleyl gooni ay geliyaan. Xadiidkana loo daliishadaa, waana laga gar leeyahay hawsha iyada ah. Waxaa sidaasoo kale samayn jiray qolyaha Akhwaanka waagay fiicnaayeen, waagay fiicnaayeen. Waabaan ka tirsanaanaya Akhwaanka oo xubin ahaa. Habeenka jumcada marka asaguna si gooni u maagi jireen. Waagi dambe markii wadaadda tabliiq lagu badiyay qaylidii buuq iyo nusuustii nafta loogu keenay, marmar bay bedelaan oo habeen kala geliyaan. Habeen fikrudiin la yidhahdo weeye oo diinkaa loo fikirhayaa. Wahabiyadu iyagu fikrudiin ma lahan u maynhayaa. Habeen idinku inaas daba dhigtaan ma jira. Almuhim yaa in la maaga lama ogolo habeen gooni ah. Ma aqaan hadda jamaacaduna iska daysa, way wadi jirtay jamacatu tabliiq, laakiin ma joojiyeen hawsha. Jamcahii ma laga bedelay mise weli waad ku haysaa? Ma idinku mucaarad baa tihiin, ayaga inay hadlaan mooyeen idinka waxba laydin weydiin maayo. Tabliiq anaa idinku dhaama, anaa ahaan jiray.
Baabu bayaani nasi qowlihi tacaala. Wuxuu baab yahay intaa waa kaftani, adugu hala iska ilaaliyo, adoo khayr doonaya bidacda iska ilaaliya, bidacda iska ilaaliya. Waa kii Saciid Musayib baa wuxuu arkay nin bacda salaati alfajr ragcatayn tukanaya. Markaasuu yidhi hawshan jooji. Wuxuu yidhi ma sunno ragcatayn oo Ilaahay ugu dhowaaday cibaadada lagu cadaabahaya? Ma wuxuu Ilahay wuxuu kugu cadaabi bimukhaalafati sunna. Cibaadadan iyo khayrkan lagugu cadaabi maayo, waxaa lagugu dabamarka aad dabamartaysay eed baal martay sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khayr waxaa la yimid oo inoo keenay suubanaha calayhi salaam, waddadu maray baa waddo inoo ah. Hebel baa yidhi iyo heblaa tidhi iyo howlaha iska daaya. Markay culimmadu iskhilaafaan masaa'il khilaaf saa'iqa ka furan yahay oo tarjiix iyo raajix iyo marjuux kala marhaya, wixda luqman yeela. Laakiin hadday noqoto nabigaas halkan maray, ha barhbaydhina, iska ilaaliya. Leanna haddaad nabigu warkiisuu caddaaday aad meel kale u leexato, waxaa khatar geli rumaynta nabiga aad rumaysan tahay. Wma kaana limuminin walaa muminatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi waman yacsi illaha warasuul. Waad garanaysa, iska ilaaliya. Nabigaa sidaa yidhi oo sugnaata haddaad maqasho, wadaadahana ha ku xadgudbin. Culamo muslimiinoo khayr ina soo gaadhsiiyey waa ijtihaadeen, wanaagdoon buu ee ahaayeen. Hadday khaldameenna ajir bay ka helahayaan. Laakiin adugu maxaa kuu yaalla? Adiga waajibku tubtaa Nabi Maxamed cad inaad raacdo. Markaad Nabi Maxamed tubtiisa raacaysana, xadgudubka iska ilaali aad ku baalxoorayso muslimiinta iyo culimmadii kaa horreeyey. Waa inaad u teela dhigto, u tartiibiso. Sidaad u khayr jeceshahay si ka daran bay u khayr jeclaayeen, ayagaana Alle kaaga dhowaa. Laakiin cilmiga aad heshay baysan helin baa laga yaabaa. Wasaa'ilka way soo kordhaan. Alimaam Axmed Shaakir nin caalim ahoo qaadi ahayoo Shaafici ahayoo Masar oo dhan qaadi ka ahay, mar xataa asagii aabbiba ilaa Suudaan isku haysteen, yaa asagoo le musanafaynka, musanaf Cabdurasaaq iyo musanaf Ibni Abi Shayba, yaa ee tusugu dhintay un arag. Haddana foodlaydu inuu guryaha u yaallaa. Iska daa nin weynoo wadaadoo taalib cilmiga jooji, maktabadu idin yaalla, intaad soo gadeen lacag yar kala baxdeen yaad iska barkisantihin. Mid walbana 40,000 oo xadiis ama ahar baa ku qoran. 40,000 oo Nebi Maxamed laga warinayo iyo saxaaba laga tabinayo iyo taabiciin, saddexdaa jiil nabiga asxaabtiisii iyo asxaabta ardadeeda laga warinaya ku yaalla. Haddana meel kastuu taagan yahay. Alimaam Cabdiraxmaan Calim Alyamaani oo imaam jabala oo dahabiyu lcasri loo bixiyey, oo nin la aqoonay xilligiisu uusan noolayn sida la sheegay, yaa kitaabka dhannaaye Tankiila uu qoray oo sunnada uu ku difaacay wuxuu waay wuxuu ku daabacdo. Qolyo Xanaabilaa uu la hadlay, waxay waxba kuma heli karo. Xanafiyuu la hadlay, sunnadan collanahay maba yeelin, annagaadna radinaysa, annagaadna haysaba, sheekhana Kowthar waa daba taaganta. Wadaaddo Shaaficiyo ganacsatadu reer Urdun iyo reer, cafwan, reer Lubnaan iyo reer Masar ahaa yuu waraaq u qoray asagoo Maka jooga oo yidhi: nimanyo, kitaabka daabaca. Qaaraan ay isku dardareen bay ku daabaceen. Haddana meel kastuu idin yaallaa atankiil, soo ma garanaysaa? Kutub waad haysataan, weelkii iyo cilmigii waa yaallaa, laakiin waxaa la leeyahay ninkii ka faa'iidaysan lahaa. Saa darteed Sancaani risaaluu qoray uu leeyahay xilligan xaaliga ah in ruuxa muslimka intuu diinta barto uu mujtahid noqdo ayaa ka sahlan waagi hore, haddaa ka fudud buuri. Maxaa yeele jamiica alwasaa'il baa mutawafira ah, laakina alhimama qad maatat. Culummada hore hawo iyo hami iyo niyay hayeenoo waxa weeye birjeex bay ahaayeen. Hal xadiid baa laga yaabaa inay 10 kilomitir u maraan, 10,000 oo kilomitir, oy Masar ilaa Shaam u safraan hal xadiis raadintii. Mid ayaga ka mida intuu safray oo rixlo dheer galay oo xeraystay, 5 sanoo maqnaa, axaadiis iyo axaadiisu soo qortay buu tunka soo saartay, dhididkiisiiba intuu qoyuu ka tirtiray wixii o dhanba. Khasaaraha ku dhacay ragga xufaadda ragga mida, tunku gaadhi ma haysto, faras ma haysto, baqal ma haysto, tunku ku soo qaatay waraaqi uu ku soo qortay axaadiis iyo riwaayaadka.
Safarkii dheeraha uu galay dhiidkaasaa ka baxay baa wuxuu qooyey waraaqihii farguriga ahaa, wixii o dhan baa ka masaxmay. Khasaaro wey ku noqo haddana 5 sano kadib sahay ururso. Idinkuna wax baa laydin siinayaa, pocket money baa laydin siin, quraacda baa idin diyaar, qadida baa idin diyaar, jeebkaaba lacag lidiin gelinba, break timeka wax ku cun baa laydin leey, waxna baran maysaan. Marka inaad fahanteen bay ila tahay. Marka hawshaasi aad iyo aad alla iskaga ilaaliyo. Sunnadu hadday caddaato, waxaa laga rabaa inaad cilmiga barato, xurmana iyo adabna ku barato, nabigu meeshuu marayna aadan weligaa ka seerayn intaad kari karto. Dad baa wuxuu ku keenaa tuqyaan inay sunnada fahmaan oy diinka bartaan oy xoogo masalo u baxdo, wuxuu ku keenaa kibir iyo isla weynan iyo xurmad darro. Iska ilaaliya. Baabu bayaan nas qowlihi tacaala, wuxuu baab yahay in la caddeeyo qowluhu tacaala inuu mansuukhyo laga tegay, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, lagu nasakhay biqowlihi tacaala faman shahida minkum ashahra falyasum. Waa inaga soo maray daliilka naqliga ku dhaqankiisa afar shardi baa loo shardiyaa fi lusuul. Addaliil anaqli hadduu qur'aan yahay iyo hadduu xadiid Nabi Maxamed yahay, afar shardi waa in la helo. Shardiga koowaad an yakuuna muxkaman, an yakuuna muxkaman, waa inaan la nasakhin oo siduu u soo degay loogu dhaqmayo xukman oo uusan mansuuq ahayn. Shardiga labaad waa inuu sugan yahay, shay suganoo nabiga ka sugan ama Alla ka sugan waa inuu yahay. Shardiga markaad qur'aanka marayso lama baahno. Aayad qur'aan oo sugnayn miyaa jirta ama dacfi ku jira sugnaanshaheeda? Maya. Haddaad tidhaahdo hawsha ayada ah xishoon la gaadhin baynu aan kala baxaynaa, iska ilaaliya. Waa inaan la nasakhin, waa inuu daliilku sugan yahay. Shardiga saddexaad an yakuuna daahira dilaala, an yakuuna daahira dilaala. Daliilkan aayadda ama xadiidka ah meeshaad u daliishanayso eed leedahay wuu tusahaya, aayaddu saasay tusaysaa, xadiidku saasaa laga qaadan, waa inuu ku cad yahay oo laga qaadan karo, ima saraaxatan wa ima daahiran. الظuhuur huna waa duhuurka caamka ahaa alladii yashmal alsaraaxata walduhuura macan, yacni daliilku waa inuu daahiran yahay fii muraadihi, fii macnaahu, calaa madluulihi, in lam yakun sariixan, ama nas ha ku noqdo ama daahir ha ku noqdo, macnaha waa inuu tusi karo. Haddaad iska tiraahdo uun wadaadkii intuu marqaamay boodboodahaya, bootan awreeyey ama qaalma rogateeyey ee la yidhi, war maxaad leedahay? Daliil baan u haystaa buu. Hee, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha buu. Hadee dhaanis iyo maxaa iska gala idaa zulzilat? Wuxuu yidhi haddayba dhulkaa weyn intaa la egba Ilaahay amarkiisa la gelgeshoo la boodboodoo la burburay, anoo addoona maxaad moodaa buu. Waa botan awraynhaya. Yacni hawshaa lama ogolo. Iyo wadaadka hadda hor idinka sheekeeyaan ku nidhi, intuu isagoo nasre garaacayaan waxaan ku nidhi, nin iga weynaayo anaa isu raacnay xilli haddaan la sheegay, isagoo wiil yar yar iyo gabdho yar yar intuu isu keenay nasre garaacayo isku miidhay, gabdhihii wiilashiis dhex fadhiyaa iyo annagoo xiraan qoonsannaa hawsha. Isku dariiqana waan ahayn wadaadka. Waxaan sidaan hawsha iska wada nasrada, laakiin waxaad yeeshaa gabdhahan xagga inoo fadhiisi, alaabta sacabka inoo wadeen, wiilashana xagga fadhiisi, aduguna meeshaa dhexda ah durbaankaada iska garaaco. Intaasaan tala u aragnaa annagu oo laftirkeeda wax ka khaldan yahay. Wuxuu yidhi daliil baan u haystaa hawshan ayada, hadda kor baa idinka sheegaan umaynaya. Daliil baan u haystaa ahaa, seef weynna wuu haystaa hadda. Cirkuu noo fiiriyey, saan u lahayn muxuu sheegi doonaa, iyo wuxuu yidhi ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa na karsiiyey buu. Soo hawshaan oo dhanba Ilaahay amarkii iyo maqaadiirta bay ku socotaa, biqudrati alwaaxid aljabbaar baanu ku dhawaaqayna ku marqaansannahay. Gabdhaha iyo wiilashaan iskugu keenay, haddaad diidaanna tanaa idin taqaanaba halkaa ka baxa. Waa iska soo cararnay. Wadaashii maxaa Cali loodhan jiro markii ugu dambeysay qabdarra qaadi ka ahaa oo reer Cali wanaaginu ahaa mise reer Cali Nasr buu ahaa, iyo anigaa wada soconnay. Weli sheekh nolol baan ku ogahay, waa geeridiisa ma maqal. Marka waan iskaga carar. Maxaa iska galay in Allaha calaa kulli shayin qadiir iyo Alkhaldu walikhtilaat bayna الnisaai wadukuur maxaa iska khusay? Yacni daliilku waa inuu sugan yahay, waa inuusan mansuuq ahayn, waa in meeshaad u soo jiidaysay uu tusay aad leeda uu ku cadiyo, uu tusahayo, oodan ingeg saarayn. Ingegsaar baa la yidhahdaa, tacasuf lama ogolo. Ka afraad waa maxay? Cadamu almucaarid almuqaawim. Daliil kaloo mucaaradaya oo ka hor imanaya oo tarjiixii jamc u baahanaya waa inuusan jirin. Afartaa shardi haddii la helo, daliilku waa xujo naqliga ah, adaliil asamci. Idan aayaddan waxay weyday cinda ahli alcilm ilaa man khaalafa shardigii ixkaamka ah, waa mansuukho yaa meesha ku jirta. Baabka horaa.
Xadiidka Abu Hureyre u dambeeyey waxyar ka hor, Daaraqudni mutabaca wuxuu leeyahay Abu Hureyre kama sugnaa Muslim can Abi Darda.
Hawshaas xaafidka ka jawaabay, waaynu soo marray muqadimo markaan marayna, waynu soo marray Muslim. Sida sawaabka ah labada ariiq buu xadiidku ku sugan yahay. Dariiq Abi Hurayra wuu sugan yahay, midka Abu Hurayra wuu sugan yahay. Asaga qudhigiisa cilalka war ka bedelan ku sheegay, atatacb walizaamaad warka ku sheegay, war ka bedelan buu cilalkiisa ku sheegay mutawalka hadda la daabacay 16-ka. Idan baabu nasi qowlihi tacaala wacala aladiina yutiiquunahu faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar ayaaman macduudaat. Ilah wuxuu idinku waajib yeelay bisha Ramadaan oo maalmo tirsan ah. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra. Kadib maxaa la daba dhigay? Wacala aladiina yutiiquunahu. Waxaa saaran oo lagu leeyay kuwa soonka karaya ama inay wax bixiyaan kare. Damiirka yutiiquunahu tafsiirka marna icaamkaa loo celiyaa, marna soomkaa loo celiyaa. Hadda anigu mufasir ma ihi, laakiin ima khusaysee. Qolyihii soonka karayay waxaa saaran oo laga rabaa fidyatu tacaamu miskiin. Masaakiinna waa qiraad garanaysa. Qolyihii soonka awoodayay yutiiquunahu haddii la waa min ataaqa, yutawaquunahuna haddii la waa min tuwiqa. Waa laba qiraa'o, kusii mashquuli mayno. Midda caamka ah waxaa weeye yutiiquunahu waa ya caam ah oo ashharoo macruuf aad loo yaqaana. Dadka soonka kari kara waxaa laga rabaa hadday afurayaan inay raashin bixiyaan oy miskiin quudiyaan, maalin walba miskiin quudiyaan, mud ama nisfu muddin ama nisfu saac way doonaan la siiye. Wacala yutiiquunahu fi dacaami miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah. Ninkii halkii mud wax ku dara ama miskiin baa lagu lahay maalin walba laba miskiin iyo shan miskiin quudiya, fahuwa khayrun lah. Waxaa la yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum min aliطcaam. Waabad karaysaane inaad iska soontaan oo idin fidyo bixinin oon masaakiin aydan noo soo ururinin ayaa ka khayr badan icaamka. Wa an tasuumuu khayrun lakum min aliطcaam waa xukumkii hore oo ahaa saxaabada ka sheekeeyey. Nabigaa Madiine yimid iyadoo Ansaar aysan aqoonin wax soon la yidhaahdo. Kooda u badan ee xooguhu mutanasiga ah ee zaahidka ah, ila mushrikiin bay ahaayeen, ayaa wuxuu soomi jiray bishii 2 maalmood ama 3 beri ka soomi jiray. Barkoodna sanadkii wax ka soomi jireen, barkoodna Caashuray way soomi jireen. Soon badan lama aqoonin. Marka la yidhi bil baa la iska rabaa, way ku cuslaatay, laakiin waa loo khafiifiyey, xirma qaboojis faraha xananka looga bixiyey. Waxaa la bil baa laydinka rabaa bishaa, laakiin waa khiyaar, soonkiinu waa mukhayar, waajib mukhayara wey. Ama 30 miskiin maalin walba miskiin quudiya, iskana iska cabo, iska qoro, iska casheey, ama sooma, wa an tasuumuu khayrun lakum. Saasay hawshu ahayd. Markada maxaa yimid? Faman shahida minkum alshahra falyasumhu waman kaana calaa safarin, waman kaana mariidan calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Dib bay ka timid. Saasuu marka saxaabigu inoo caddaynaya. Marka aayaddu inay mansuukho tahay oysan muxkamo ahayn waa ra'yu jumhuuri asaxaabati waataabiciina wa ahli cilmi wey. Waana siday caddeeyeenay ku tigtigsadeen Salam Akwac iyo Cabdulaahi bni Cumar. Ibna Abi Leyla, Cabdiraxmaan abi Leyla oo taabici weynna, asxaabu Muxamedin buu ka soo guuriyey aayaddu inay mansuukho tahay fii Saxiix Bukhaari.
Ibnu Mundirna malxa daqiiquu keenay oo ra'yiga Ibni Cabbaas baa khilaafay jumhuurta oo odhanaya aayaddu mansuukha ma ah. Wuxuu leeyahay aayaddan wacala yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayru lah wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun, waa aaya muxkama. Waxay khusaysaa odayga waayeelka ama haweenayda weyn een soomi karin ayaa laga rabaa maalin walba inay raashin baxshaan. Ibnu Mundir wuxuu yidhi waqad asaaba fii dalik. Wuxuu ra'yiga Ibnu Cabbaas aayaddaaba diidaysa yidhi, aayaddaaba diidaysa. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qof soomka karaya oo asagoo soomkii karahaya laleeyahay warniyaho ama fidyo bixi ama soon. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi aayaddu waxay ka hadlaysaa qof caajis oon soom awoodi waayey. U fiirsada hadda, wacala yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin faman tatawaca khayran ay fi ziyaadati alidcaami walmasaakiin fahuwa khayr wa an tasuumuu. Wa an tasuumuu caajiz baa la odhanaya. Oday waayeelo soonka kari waayey iyo hooyadeenoo soonka kari weyday miyay aayaddu ka hadlaysaa mise waxay ka hadlaysaa qof qaadira oo soomka awoodo oo khiyaar la siiya, labo farood midun qabso, quraacdaa iska bashooqso, fidyana bixi, ama soon, soonkaa kuu khayr badani. Marka asxaabu Muxamed ibn Cabbaas khilaafay ra'yigiisu. Marka cala infiraadihina waa mukhaalifun lidaahiri alkitaab, waa mukhaalifun lidaahiri alkitaab. Waayeelka xukumkooda meel kale laga qaadan, ama qiyaas baa laga qaadan, ama aathaar baa laga qaadan, ama qiraa'o kale ka keeno wacalan yutawaquunahu akhri oo meelaha la aad. Taa laftirkeedu waxaa kaa diidaya wa an tasuumuu khayrun lakum. Sidaa u fahma masalada. Aayaddaas marka ee takhyiirka sheegaysa waa mansuukho sida ay culimmadu u badan yihiin, walam yukhaalif fi dalika ila bnu Cabbaas waman qalladahu. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid xadaثna Bakr yacni bn Mudar almisri can Camr ibn alxaarith ibn Yacquub alansari almisri can Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj can Yaziid mawla Salm bn Akwac, Yaziid ibn Abi Cubayd xalaynu soo marray wadaadka mawla Salma, can Salm bn Akwac radi allahu tacala canhu qaal lama nazalat hadi alaaya, aayaddan markay soo degtay, wacala aladiina yutiiquunahu, kuwii awoodaya inay soomaan dushooda waxaa ah fidyatun tacaamu miskiin, madax furasho inay bixiyaan, kafaaro iyo fidyo oo ah miskiin in la quudiyo. Wuxuu yidhi saxaabigu Salama ah, kaana man araada an yuftira fii Ramadaan, wuxuu ahaa ninka doona inuu Ramadaan afuro oo yaftadiya uu fidyo bixiyo, wuu afuri jiray, fidyuna bixin jiray, xataa nazal ilaa ay soo degtay allatii bacdaha, aayadda ka dambayso, faman shahida minkum shahra falyasumhu ay soo degtay, fanasakhathaa, markaasay nasakhday. Waa goobjoog, hawshaas bannaankay taallaa. Xilligay degaysa aayadahanna Ibnu Cabbaas wuxuu ku jiraa, xaggee jiraa? Ma ku jiraa, laakiin Salama Madiinuu joogaa, meesha ayaduhu ku degahayaan hawshuna ka dhacayso saxaabigaa jooga. Ibnu Cabbaasna ma ku jira asiga ahalkiisiba waa dambay iman doonaane. Xadaثnي cmr بن سواد الcaamiri qaal أخبر Cabdullah بن Wahbin almisri أخbarna Camr بن Xaarith. Cabdullah bn Wahb wuxuu mutaabacayna wadaadkii hore Bakar ahaa. Can Bukayr ibn alashaj, Bukhaari markuu xadiidkan warinaya sidan asna ku wariyaaye, ariiqan ku wariyaa, wuxuu yidhi maata Yaziid qabla maata Bukayr qabla Yaziid. Waa faa'ida isnaadiya wey. Wuxuu yidhi wadaadkan maaragtaa buu yidhi Yaziid ah oo mawla Salam Makca ah, ardaygiisa Bukayr baa ka hor dhintay bui, maata Bukayrun qabla Yaziid. Nina 120 hijraduu dhintay oo wadaadka Bukayr ee ardayga ah, sheekhiisoo Yaziid ahna wuxuu dhintay 147dii hijrada, 27 sana udhaxaysa ardaygii iyo sheekhi. Waxaa laqmado oo degdegay ardaygii. Maata Bukayrun qabla Yaziid, sidaasuu Bukhaari saxiix markuu xadiidka warinay. Can Yaziid mawla Salm Akwac Can Salm radi allahu tacala canhu annahu qaal: kunna fii Ramadaan, kunaa waxaanu ahayn fii Ramadaan, xilliga Ramadaan gudihiisa, calaa cahdi rasuul, xilliga Nebi Maxamed, Ramadaan gudihiisa waxaanu ahayn xilliguu suubanuhu noolaa. Man shaaa saama, ninkuu doona wuu soomi, waman shaaa aftara, wuu iska afuri. Faftadaa bidacaami miskiin, afurkiisuna wuxuu ku kabahayaa inuu miskiin quudiyo. Saasuu saxaabika xataa unzilat, ilaa la dejiyey, la soo dejiyey hadi alaaya, aayadda la soo dejiyey: faman shahida minkum ashahra, faman shahida minkum ashahra min alqaadiriin wey hadda falyasum. Caajiziinta gooni baa looga hadlay, ahlu cadaar gooni baa loo sheegay. Idan Salm Akwac baa sidaa u caddeeyey fi saxiixayn, kadalika Ibn Cumar fi saxiix, wanaqalahu Cabdiraxmaan Abi Leyla altaabiciy aljaliil can asxaabi Muxamadin fi saxiix Albukhaari wagayrihi. Ra'yigaasa huwa alaslam, daahiru kitaabna waafaqsan, taariikhiyanna sidaasaa ku quman. Ama Ibnu Cabaas ragga marka raba inay ra'yigiisa qaataan way ku qasban yihiin marka inay ta'wiil xoogow yar baciid ah ay maraan, way ku qasban yihiin.
Dibad salaam uu soo cadeeyay masalada xadiidku sida looga hadlay. Yani qolyahan Ibn Cabaas u boodaya daahana salama weyna. Ibn Cabaas arday saxaabi yar buu ahaa. Maxay marka ay kan ay u luqunjubaarayaan kaana u qaadanaya?
Haddaan ka soo hadlaya wadaaddaha in loo tixreebo ka soo hadlayay, waxay saa u leeyihiin asalkan hadda aad haysaan bay ka niqaashayaan oo asal usuuli a jiro. Alaslu waa cadamu naskhi. Aayadda Qur'aanka iyo xadiidka intaad odhan karto wuu sugan yahay, lama nasakhin, iyaad ku dadaalaysaa inaad naskhiga ka fogaato. Aayadda haddiiba la helaya qiil iyo ta'wiil iyo wej la yidhaahdo waa muxkama hayru mansuukha, wejkaasaanu qaadanaynaa walow calaa bucdin, wadaaddaa odhanaya. Ragga Ibnu Cabbaasna waxaan iskugu buusnay hee waayeelka xukumkiisoon meella lagu sheegin si cad, waayeelka soonka kari waayey oo si goonaha meella aan loogu sheegin ayaa asaga ta'wiilkiisa marka la maro xukumkiisa aayaddu caddaynaysa. Midda kale, intii la odhan lahaa waa mansuukh, aayaddu waa muxkama oo lama nasakhin baa ka fiican bay leeyihin, lianna alasla waa cadamu annaskh ilaa daliil cad uu sugnaado. Halkaasay marayaan. Laakiin min xaythu araajix walmarjuux weeye, ragga Ibn Cabaas waa marjuux, waxaana raajixa sida kitaabka daahirkiisa uu tusahayo, saxaabaduna ay u badan yihiin. Laakiin nin raba inuu Ibn Cabaas u qiil bixiyo wuxuu cuskada ma waayayo, cuskada ma waayayo. Darsiga su'aalaha laga joojiyaa, wadaadaha la hadal, ninkii wax weydiiya waan la hadlaya, la hadal ayaga. Baabu qadaa'i Ramadaan baan haynoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.